Azerbaijan ayaa beenisay eedeymo kaga yimi Iiraan oo ah in militari Israa'iil ka soo jeeda ay joogaan dalkaasi, kadib markii Tehraan ay dhoolatus militari ka samaysay xuduudda labada dal, taasi oo sare u sii qaadaysa xiisadda ka dhex oogan dalalkani deriska ah. Iiraan ayaa eedeymaha ku saabsan cadowgeeda Israa'iil samaysay Khamiistii hore, waxaana maalin kadib ay telefishinka dowladdu muujiyeen taankiyo iyo diyaarado dagaal oo duqeynaya bartilmaameedyo ku yaalla waqooyi galbeed ee dalkaasi, meel u dhow xuduudda ay la wadaagaan Azerbaijan. Israa'iil ayaa ah dal hub badan siiya Azerbaijan oo sannadkii tegey dagaal kaga adkaatay deriskeeda Armeniya oo ay isku qabteen gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan, Leyla Abdullafi, ayaa sheegtay in sheegashooyinka Iiraan aysan sal lahayn. "Waxaan diidayaa tuhunada ah in dhinac saddexaadi ay joogaan xuduudda Azerbaijan iyo Iiraan. Eedeymaha noocan ah gebi ahaan waa kuwo aan sal lahayn," ayay tidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseyni Amiir ayaa toddobaadkii tegey u sheegay safiirka Azerbaijan in dalkiisa uusan u dulqaadan doonin joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee meel u dhow xuduudda, wuxuuna wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ay u arkaan. Hase yeeshee, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa cambaareeyey dhoolatuska dagaal ee Iiraan, isaga oo waraysi siinayay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Wuxuu isweydiiyey waxay tahay sababta iminka ay dowladda Iiraan xuduuddooda ay uga dhigayaan dhoolatusyada militari. Azerbaijan iyo Iiraan ayaa muddo waxaa ka dhexeeyey xiisad ka dhalatay taageerada Tehraan intii uu socday dagaalka sannadaha badan qaatay ee salka ku haya muranka lahaanshiyaha gobolka Nagorno Karabakh. Tehraan ayaa sidoo kale muddo waxay ka warwarsanayd iskuday gooni goosad oo ay ku sameynayaan qoomiyadda Azerbaijan oo ah 10 milyan oo ka mid ah 83-ka milyan ee ay ka kooban tahay shacabka Iiraan. Waa Khadiir Qawdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.